Wafdi uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo ee heer qaran iyo xubno magac kule bulshada dhexdeeda ayaa iyagoo ka soo kici timay dhinaca gobolka Togdheer. Waxaa gelinkii dambe ee maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdigan oo barasaabka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, taliyaha booliiska Sanaag, mas-uuliyiinta ciidamada qaranka iyo dadweyne kale aad u tiro badanaba kaga hortageen dhinaca galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa kolkii ay soo gaadheen goobta dhismaha waddada Ceerigaabo, waxaa wasiirka madaxtooyadu salaan sharaf uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka kadib xadhigga ka jaray dhismaha wejiga koowaad ee waddada Ceerigaabo. Halkaana wasiirada madaxtooyada iyo gaashaandhigu ay uga mahad celiyeen ciidanka qaranka iyo bulshadii kale halkaa kusoo dhaweysayba.
Dhallinyaradii salaanta bixisay oo ninkaa iyana ugu soo horreeyo dee loo diray iyo raggiina kaleba waynu wada joognaa. Magaaladaannu joogaynaa, buuqan ha maqlina, nima noqonayo miihin. Argaabaan joogaynaa, waa isu imanaynaa, waa kala war qaadanaynaa.
Intaasi kadibna wafdiga waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo wafdigaasi ku hoydeen guriga martida. Waxaana halkaa hadal kooban bulshada uga soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Soo dhaweynta waa ku mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, berito iyo qaybta iyo ka wada hadli waxaynu isugu beerta xorriyadda insha Allahu tacaala. Waxaanu maanta soo maray waddadii intii la sameeyey laamiga la saaray iyo iyadoo tiyo uu ku socdo, laamiga ku socdo la saarayo, sidoo kale iyadoo ay sii socoto tii kale ee la diyaarinaya xarakaawadii iyo diyaarintii waxay kusii dhaadhacaysay dooxii dagaala ee ku dhawaa meesha la yidhaahdo Yufle. Marka haddaa la ka dhigo, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala iyadoo socotay oo dhamaystirantay loo dacbayskaadeen in la arko.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.